Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, xilli xildhibaanadu qaar arrintaasi ay walaac ka muujiyeen. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay furitaanka xisbiga Himilo, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal sarsare ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Magaalada Garowana waxaa maanta kusoo laabtay madaxweynaha maamulka Puntland, halkaasina waxa uu kulan kula yeeshay safiirka Britain ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray warshad balaastikada sameynaysa oo Somaliland laga hirgelinayo. Doctor Cali Macow Aweys oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ayaa sheegay 2 bilood halkaasi in shaqooyin caafimaad uu ka qaban doono. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.